Shalay tole dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo waxa baran kari maayo, waan soo dumiyey adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo xil xukuumadeed qaban kari maayo, waan ka soo gudbi. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo doorashada baarlamaan ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deerkiina uu dumo, aniga baarlamaankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana halliqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaan.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka Waddani, oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta baarlamaanka Somaliland, ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay weerar lagu qaaday qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, isagoo fariin u diray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Marka laga hadlayo mas-uuliyadda shayga la yidhaahdo ama xilka, isagaa iska xanxanto badan, kursigaana runtii cayda iyo ceebta iyo caqabadahaba wata. Shalay tole Daahir Yaalla dalka madaxweyne ka ahaa, Siilaayaa ku xigay, heer waxii la gaadhsiiyey waad ogta. Markay ka tegeenna iminkana waa madaxweynayaashii horaa la leeyahay, markay joogeenna waa la caayaya, waa la ceebeynaya. Ujeedku shakhsiyadda qofka maaha, horta waa kursiga. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid ee dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayin maaha, ciddaan ahayna maaha. Waa inaan u noqdo caroogga cadaaladda. Anigu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaa mushaharka, waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaadhay. Brobagandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weeye Barkhadaa ku boqo, laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada miyi. Haddaan ku dhawaaqayaa, berri baan ku dhawaaqayaa, saa dambaan ku dhawaaqayaa, saakuun baan ku dhawaaqayaa. Golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doono. Waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Guri inaan ka dhisto umaan soo doonan, gaadhi inaan ka iibsado umaan soo doonan, dareen ummadeed baan wadna. Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 ee codkaa waxa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo, inuu laamiye ku sameeyo, inuu mas-uuliyaddaa qaato. Anigana waxaa laygu doorto, codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo. Taana cidna uga gaban mayno, ugana habran mayno. Diirar badan baan anigu soo dibiyey. Shalay tole dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo waxa baran kari maayo, waan soo dumiyey adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo xil xukuumadeed qaban kari maayo, waan ka soo gudbi. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo doorashada baarlamaan ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deerkiina uu dumo, aniga baarlamaankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana halliqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaan. Ka howlgalaa ee rag iyo haweenba leh, maalintii qarannimada Somaliland la aasaasay ilaa yowmin haada duruufo adag oo dagaalo leh oo runtii udamqasho dadeed leh ayay soo martay. Xadhig bay soo mareen, xabad bay soo mareen. Waxaasoo dhan saxaafaddu ay u samaynaysaa waa sugitaanka xuquuqda muwaadiniinta Somaliland. Dunida casrigaa dowladnimada afar dhadhaar ayaa lagu sheegaa, laakiin dastuurkeenna saddex dhandhaar baa ku qoran.
Dhadhaarka afraad waxaa laga dhigaa ama pillarka ama tiirka afraad ee dowladnimada dunida qurxiya waa saxaafadda. Waxay dheeli tirtaa nidaamkeenna dowladnimo ama good governance systemka waxa la yidhahdo. Saxaafaddu waxay tabisaa baahiyaha bulshada. Saxaafaddu waxay tahay voice of the voiceless waxa la yidhahdo, waa codka dadkaan codkoodu meesha dheer aanu ku dhicin.